Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan qaadanaynaa maadadeena Englishka, fasalka shanaad. Waxaan ku qaadanaynaa distance learning, fogaan dars. Waxaa taabagelinaya dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayey, waxaan baranaynaa unit 1, lesson 1, unitka koowaad, cashirkiisii koowaad, phonic awareness. Waxaan ku baranaynaa waxa la yidhaahdo phonic awareness, waa in laga warqabo ama laga warhayo, ka warhaynta ama ka warqabka phonic waa alphabetski waay. Waaya, halkan fiiri marka. Look at this picture. Sawirkan fiiri, maxaa kaaga muuqdo? A, B, C, E, F, G, soo maha? Waxaa kugu yaala alphabetskii ama xuruuftii Englishka ahayd oo ka bilaabanaya A ilaa G. A sawir kaaga muuqdo mujeedaa? Alligator. B, bear. C, car. E, elephant. F, frog. G, goat. Sawiradana waa ujeedaa kaaga muuqdo, such like that. Waa maroodigii, gaarigii, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, maxaa la raha, sidoo kale rida ama erigii iyo wixii kaaga muuqdo. So that marka waxaan baranaynaa waa phonic awareness, waa dhawaqii in la yaqaano ama laga warhayo. Listen and read, dhegeyso oo akri marka. A is for ablution. A is for ablution. A waxaan usoo qaadana ereyga ah ablution. Waxay ku bilaabataa, fiiri, A ay ku bilaabataa, sooma? A ay ku bilaabataa, waa ablution, waa weysaqaadka usoo qaadanay. B is for breakfast. B is for breakfast, quraac waa. B ay ku bilaabatay. C is for character, waa dabeecadda waay. C is for character. Character waxay ku bilaabatay C, laakiin dhawaqa maxaa waa? Fiiri, ka ugu dhawaaqayna, sooma? Character. Waxaan baranaya marka waa dhawaqyadaas waay, soundiskaas aan baranayna, phonemiskaas waa phonic waay. Is C is for character. D is for dinner. D is for dinner. D waxay ku bilaabatay dinner, D ay ku bilaabatay, waana cashada, soo ma? D is for dinner. Okay, E is for English. E is for English. English waxay ku bilaabataa egg, E ay ku bilaabataa, soo ma? English ala soo qaatay. E is for English. F is for Friday. F waxaan usoo qaadanay ereyga ah Friday. F aan ku bilaabnay iyadana. G is for giraffe, waa giriga, waa giri. G is for giraffe. Okay, H is for hairdresser. H is for hairdresser. H na waxaa lasoo qaatay hairdresser. Hair waxay ku bilaabatay H, laakiin dhawaqa waa ha lagu dhawaaqa. Hairdresser waa timajaraha waaye. I is for individual, waa shaksi ama qof waaye. I is for individual. Individual, I ay ku bilaabatay. J is for June. J is for June. J ay ku bilaabatay, sooma? K is for kitchen. K is for kitchen, waa jikada waaye. K ay ku bilaabatay iyadana. L is for lawyer. L is for lawyer. L waxaa ku bilaabnay iyadana sidoo kale, L aan ku bilaabnay, lawyer. Waayahay, kan xiga fiiri. Waayahay, M is for minister. M waxaan soo qaadanay iyadana minister. M ay ku bilaabatay, minister waa wasiir waaye. N is for navigator. N is for navigator. Navigator waxay ku bilaabatay N. Waxaa la yihahdaa waa qofka navigator, waa qofka jiheeya, maxaa la yihahdaa, diyaaradaha iyo helicopterada. Qofka halkaa istaaga ee calanka haysta ee jiheeya waxaa la yihahdaa navigator. O iyadana maxaa u qaadana? Fiiri, is for omelette. O is for omelette. Omelette waxay ku bilaabatay o egg, o ay ku bilaabatay, soo ma? Waa ukunta markii la dubo oo la diyaariyo ay diyaarsantahay, waxaa la yihahdaa omelette. P is for pawpaw. P is for pawpaw, waa waxaa la yihahdaa, isheeg, waa babayga waay. P waxaan usoo qaadanay pawpaw, P ayna ku bilaabataa. Okay, Q iyadana fiiri, is for queen. Q is for queen. Waxaan baranayna marka waa dhawaqa ereyga iyo xarafka uu ku bilaabanayo. Hadda Q aa maraynaa, waxaa waaye queen. Q aa lagu bilaabay, waxay ku bilaabatay Q, queen waa boqorada waay. R is for rainbow.
R is for rainbow. Rainbow waa qaanso roobaadka waaye. R ay ku bilaabatay iyadana sidoo kale. S is for soup, waa maraqa waaye. S is for soup, waa maraqa. T, S ay ku bilaabatay. T is for teacher. T is for teacher. Teacher maxaa uga horeeya? T. T is for teacher. V is for vehicle. Vehicle. V is for vehicle, waa gaadiid. W is for watchman, waa ilaaliye, waa watchman. Watchman waxay ku bilaabatay W. X is for X-ray. X maxaa u qaadanay? Is for X-ray, waa raajida waaye. Y is for year. Y-na waxaa u qaadanay sanad. Y is for year. Z is for zebra. Z is for zebra. Okay, waxaan soo baranay xuruuftii ama alphabetiskii iyo dhawaqyadooda aan soo wada gelinay dhammaan erayo. Halkan waxaa lagaa rabaa marka inaad buuxisid meelaha ku bannaan, aad ku buuxisid adigoo eegaya sawirka ereyga ka maqan. Fill in the blanks with suitable words. Ku buuxi meelaha bannaan ereyada ku habboon, using the following pictures, adoo isticmaalayo sawirada soo socda. Look at well. Marka sawirka ugu horeeyo, first picture, fiiri maxaa kaaga muuqdo. One A kugu taalo, soo ma? Is for maxaan soo qaadan karnaa? Sawirkana fiiri, maxaa kugu qoran ama ujeedaa kaaga muuqan karo sawirka? Look at the picture. Aha, for example, kan koowaad aan ku xaliyo waa tufaax, soo maan? Haye, English ku sheeg. Apple. A is for apple. A is for apple. Kuwaan kale xali marka oo kasoo shaqeey. Two, D is for, haye, horteeda fiiri sawirka ku yaalo, geli magaciisa. Three, B is for, haye, waxaa kugu sawiran isna sawirkii, ku buuxi ereyga ku habboon oo sawirkaas la yidhaahdo. Four, U is for, haye, waa laga rabaa iyadana sawirkaas dallada ah Englishkeeda inaad meeshan hoose aad ku qorto, kasoo shaqeey. Thanks, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ciddii fahmi weysa dib ha u daawato videoga.